Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Hadda waxaa noo soo dhammaaday oo odayaashadan iyo in badanoo kaleba aanu shir ku lahayn, shir guud oo guurti iyo wakiilada iyo hay-adaha amniga oo dhan iyo wasiirada qeybta hawshaa qaabilsan iyo dad kale oo badan oo waxgarada oo arrimaha Laascaanood u dhun daloola. Waxaanu ka shiray dhibaatada ka jirta ka taagan weli Laascaanood si loo xalin lahaa. Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay hawlaheeda oo ay xallin karta arrintaa. Haddaba arrintaas si loo galo, wixii gunaad ka soo baxay waxaa ugu horeysa dhammaan halkan aanu u taagannahay oo mar labaadna aanu u diraynaa tacsi dadkii ku dhintay mudaaharaadyahaasi ee shicibka ahaa oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday. Aada iyo aad baanu uga xunnahay haddaanu madaxdii qaranka nahay, waanu ka tacsiyadeynaynaa annagoo qaranka wakiila ehelkii iyo qoysaskii geeridaas ku timid. Somaliland oo dhamina way la qaybsanaysaa xanuunka iyo dhibaatada timid. Arrintaana haddii alla yidhaahdo marka aynu nabadda dejino waa laga hawlgelaya, siday wax u dhaceen waa laga hawlgeli doonaa. Kow, tacsidaa kadib iyo dhibaatada aanu la qaybsanayno, horena aanu u sheegnay, haddeer aanu ku celinayno dadka adduunyada oo dhan, markay dhibaata dhacdo ee dadku iska hor yimaado, ama ciidanka iyo mudaaharaad ha ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeen, waxaa jira siyaalo loo xalilo mashaakilka oo loo joojiyo inaan dhig dambo intaa ka badan daadan, wixii dhibaatadaa keenan laga wada hadlo oo la xaliyo. Sidaa darteed maanta waxaa noo yaallaa waxa weeye aynu ku hawlgalaynaa in nabad magaalada Laascaanood dad ku degaan laga wada shaqeeyo, annagoo arrintaana qaybteeda ugu weyn kala shaqaynaynaa waxgaradka iyo haldoorka iyo dadka degen Laascaanood, madax dhaqameedkooda, siyaasigooda, caalimkooda sheekha ah, dhalinyaradooda, haweenkooda. Taasi waa ta koowaad. Marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaaladu furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisyo dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen. Markaanu si kala u eegno, 24 ayaa ah mas-uuliyiin qaran dadkaa la dilay, oo u badan maxkamadaha, xeer ilaaliyaha iyo qaybaha amniga ee ciidanka. Waxa 22-kaa dheer laba guddoomiye xisbi, guddoomiyihii gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo kii u dambeeye. 24-kaasi waa mas-uuliyiin qaran. 16-na waa shacab lagu dilayey waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Hase yeeshee dadkii dembiyaha geystay oo qaarna xabsiga ay jiraan, intii kalena la hayo waxay yihiin oo la aqoonsan yahay oo la raadinayo, Waxay shacbiga ku abaabuleen oy ka dhaadhiciyeen in ay Somaliland laysay dadkaa. Taasina waa cadowgii ku dilay oo haddana dowladdaadii kugu diraya iyo dadkaagii. Markaas ilaa 2009-kii ilaa maanta dembiyaasha dhacay waa intaa. Sidaasaana dowladda uga howlgashay. Sidaa darteed waxaanu leedahay shacbiga oonu fariintaa u diraynaa, nabaddii magaaladana soo celiya, ciidamaduna idinka iyo nabadiinu bay ilaalinayaana way ka baxayaan wixii dheeraada. Maxaa ciidamada loo keenay? Cabsi baa la dareemay magaalada in dagaal laga dhex rido. Waxaa hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid ah oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 arday ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee Jaamacadda Camuud geeyey ee wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysiinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tahay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay. Faarax intaasaan leeyahay. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filayo inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag. Waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantay. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashaada soo socon kule. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhaya waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegayna in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan lahaa leed baan u dirayna. Waxaad ka hesheen baa leed baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga oo Qardho jooga oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay.
Waxay yidhaahdeen dadkii la laayey ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gun gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo waayeelnimo ku taliyey oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaa Rabay. Ninkaasi waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu u qaaday. War colkaa la joojiyo, nabadaha la doono buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonaya ka daay dab hashidine. Waa tii aabbihiina ku halgami jiray. Waxaan ugu taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahanyay dadka Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaal ka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna dee waxaanu ka doonayna inaan ka war doontaa see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu danay ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaaro iman warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabeynaya hadaanu Somalilandna oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna. Shacbiga Somaliland ayaan ku soo koobaya ugu dambeyntii oo ah maanta Somaliland ma kala lahaa mucaarid iyo muxaafid. Qarannimada heegan baa loo wadayey. Saddex xisbi qaran oo waktigoodii ka dhammaaday iyo 10 ururoo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco. Waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka maamulkiisa qabtaan. Markaa dalka maamulkiisa la qabtay waa lasoo weerar. Kama shaki qabo inay dhammaantood u wada hegan yihiin difaaca dalka iyo Somaliland qurba joogiisa, ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga. Somaliland maanta way u mudaysan tahay cadaawadda iyo weerarkaa Deni iclaamiyey iyo cidda garab ku siinaysa inaan dalka ay ka daafacano. Sidaasaanu qarnimadooda diyaar nahay, kaanu ka soo baxan yahay. Mashkaladda Laascaanoodna Somaliland oo dhan baa isugu tegaysa, annagoo walaalaya waxa gaaray ka xun, annagoo murugada la qaybsanayna, waananu xalili karnaa haddii aan la idhahdo.
Arrinta madaxweynaha ka hadlo si tifatiran uga hadlay oo kaamila. Waxaan anagu aan ku daraa waxa weeye, amaanu ku daraa guud ahaan iyo saddexdii goloba, waxa weeye inaanu madaxweynaha intaa uu yidhi la qabno, kunana shaqaynayno, dadweynahana ka codsanayno inay sidaa u arkaan in dowladdoodu jirto oo u talinayso danaheeda, inay ka talinayso, inay sidaa u arkaan. Waxaan kaloo leeyahay sidaa madaxweynuhu yidhi, waanu ka xunnahay dadka mudaaharaadkii ku dhintay, aada iyo aad baanu uga xun. Kama dhiman reer Laascaanoode, giddigeena inaga dhintay. Dadkii ay heladoodiina sabir iyo iimaan Ilaahay saadiq ah idinka siiyo waanu leena, waa ku daraynaa madaxweyne. Waxaan kaloo leeyahay Somaliland way isku filanta, cidu soo gurmatana uma baahna, iyadaa isku filan, dowladdeeda iyo dalkeeday arrintan u tahay. Ka marti gelin mayno nin dal kale markii horeba u guuray oo dad Soomaali unaynu isku nahay iyo dowlado kale ka mid noqday. Maanta war ka marti gelin mayno, dhegaysanna mayno, nasneexna kamay talan. Ee waxa ka taladeedu waxa weeye inay Somaliland isku dhimato dhexdeedu. Saasaanu u qaadanaynaa odayaasha. Haddaba madaxweynuhu Waxna magacaabayey, waxna tilmaamayey, saasaanu u qaadanayna. Qabyaaladdana ha laga daayo, qabyaaladdana ha laga daayo. War ninkii markii horeba Soomaaliba ka danaystay ee dowladda kale ka midihii, dee war maanta noo talin maayo, Soomaalina u talin maayo, annagana hadalka iyagaba daah. Waxaan kaloo leeyahay, war dalka waa dowladdu way ku filantahay inay difaacdo. Waxay ku difaacanaysaana waa dadweynaha, waa qaranka wey. Dadweynaha leh inay dalkooda difaacdaan oo ilaaliyaan oo dowladda isbarbar taagaan, dadweynaha leh. Iyadu way hoggaaminaysaa. Sidaa madaxweynuhu yidhi, waxaa inoo ballana inaynu inaguna arrinta Laascaanood xal deg dega u helno, xal deg dega inaynu u helno, iyadoo qaybta mudnaanta koowaad aynu siinayno reer dadkan Laascaanood u dhashay, oday iyo waxgarad iyo rag iyo dumarba, inaynu iyagu inay gacanta koowaad yeeshaan baynu ku talinaynaa, kulana shaqayno, nabadna isku ku soo dabaallo Laascaanood, giddigeenna ku wada shaqayno. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne iyo odayaasha kaleba, sidaa aada u tidhi, intayada kalena waa idinku garab taagan. Hawshii kalsoonaynu ku gelin, waanaanu ku filannahay. Dadweynahana way iska degi doonaan oo waa la tusi inaynu inagu dantooda ka shaqaynayno iyo in cid kale meel fog uga soo talinayso. Way nala arki doonaan. Aada iyo aad baa.